Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV Canal. Taariikhdu waa 12-ka bishii sideedaad sanada 2021. Dabcan Khamiis ayaa sii baxaysa, waxaana soo gelaysa Jimco. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan amintan waxaa ka mid a: weli daawadayaal, waxaanu mar kale dib idiinsii xusuusin doonaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble xilli socdaalkiisii Kenya uu ku booqday uu ku guda jiray. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo badda Soomaaliyeed iska daa inuu saxiixee sheegay inay tahay hanti qaran oo ay ilaashanayso shanta Soomaaliyeed iyo magaalooyinka waaweyn ee shanta Soomaaliyeed, oo uu xusay arrintaas oo laba fariin u diraysa shacabka Soomaaliyeed, fariin u diraysa sidoo kalena dowladda dalka Kenya oo horey u haysatay dhulkeeni Soomaaliyeed, haddana raadinaysa baddeen inay qaadato, fariin kale u diraysa. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan liiska lixda xildhibaan ee aqalka sare ee maamul goboleedka Galmudug ee maanta la doortay, magacyadooda iyo weliba deegaanada ay kasoo jeedaan. Wadahadal dhanka taleefonka oo ay yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo amiirka dalka Qatar Amiir Tamiim, waxyaabaha ay ka wada hadleen daawadayaal ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Intaan soo gudagelin, waxaad ka codsanaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelka furataan ama dawinka, si aad u heshaan war kasta oo soo dhaca. Sidoo kale sii shargareeya muuqaalada oo la wadaaga saaxiibadiina si ay u helaan wararka ka baxaya ee had iyo goor warbaahintan. Waa tahay, aynu ku bilowno daawadayaale khudbaddii uu jeediyey xalay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble xilli uu ku sugnaa magaalada Nairobi, si gaarana uu kulan ula yeeshay ganacsato Soomaaliyeed, culamaa udiin iyo weliba indhegarad ku dhaqan magaalada Nairobi, si weynna ee markaasi rabay inay u ogaadaan halka ay marayso xiisadda u dhexaysa, xiisaddii beenta ahaa ee la buunbuuniyey ama kor loo qaadqaaday ee ay dad ka macaasha markaasi khilaafka ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda, ay buunbuuniyeen, bal halka ay ku dambeysay iyo waxay kaloo rabeen inay ogaadaan sababta uu ra-iisul wasaaruhu u yimid Nairobi iyo wararka xanta ee beenta ee markaasi ka dhanka ahaa ra-iisul wasaaraha ee ku saabsanaa in bad uu saxiixay iyo waxa ka jira. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu jeediyey khudbad la jeediyo tii ugu qiimo badneed ayuu jeediyey, khudbad ay ku dheehan tahay geesinimo, karti iyo weliba ee markaasi bareeritaan uu ka bareerayo waxyaabo badan oo shacabka Soomaaliyeed ay rabeen inay ogaadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah khilaafaadkii ee la buunbuuniyey beenta ee u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxa uuna ku tilmaamay taasi inaysan waxba ka jirin oo ay heshiiyeen asaga iyo madaxweynaha. Wuxuu sheegay daawadayaal in wax weyn aysan dhex marin markii horeba. Wuxuuse kaloo sheegay doqontu halkii lagu dagaalay ayay ogeyd, balse barta lagu heshiiyey ma oga ayuu ku tiraabay. Waxaana arrintaasi dhawaqaas uu mid markaasi waran ka kul uu ku noqday mucaaradka oo qaarkood ka macaasheeyey in ay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku dhacaan. Waa tahay, arrimaha kale oo uu ra-iisul wasaaraha in laga ogaado la rabay, walow aanu horey idinku sii sheegnay inuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ka weyn yahay shakhsi Soomaaliyeed oo looga boqo saxiixa badda, haddana waa uu ka hadlay. Wuxuu yidhi baddan Soomaaliyeed waxaa ilaashanaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool Gaarisa, Muqdisho, Jabuuti, Jigjiga, Hargeysa, Gaalkacyo iyo Hobyo, oo markaasi shakhsi kaftamayey uu kor u qaaday, sidaasna ugu sii daray. Waana deegaanada uu ka soo jeedo ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sababta ayuu ugu sii daray, laakiin muhiimadda aanu ka leenahay waxay tahay shanta magaalo ee astaanta u ah shantii qaybood ee ummadda Soomaaliyeed, ee laba ay tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, saddexna markaasi mid ay xor tahay oo waa Jabuuti, labana ay kala markaasi ka kala gumaysti uu raaciyey laba wadan oo Kenya iyo Etoobiya. Ayuu ka hadlay inay dhammaantood dadka ku noola Soomaaliyeed inay ilaashanayaan baddan, baddanna ay tahay hanti qaran oo dhayaldhayal aan lagu saxiixi karin. Ma saxiixin, mana saxiixi karo, mana saxiixi doono, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo shacabka Soomaaliyeed u iftiimiyey in uusan ka kaftamayn qadiyadda iyo madax bannaanida dalkiisa. Wuxuu kaloo intaasi ku daray inta uu joogana inaan cidna ku dhicin inay saxiixdo. Ra-iisul wasaaruhu marka uu soo qaadayo shanta Soomaaliyeed, waa xaqiiq, qadiyadda badda iyo qadiyadda dhuleed ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto maanta way ka midaysan yihiin, haddii ahaa lahaayeen shacabka Jabuuti ku nool, haddii ahaa lahaayeen shacabka ku dhaqan Soomaali Galbeed iyo haddii ahaa lahaayeen shacabka ku dhaqan NFD, way uga kulul yihiin kuwa ku dhaqan Jamhuuriyadda ee waqooyi iyo koonfur. Waana Waana dareensiin uu dareensiinayay shacabka Soomaaliyeed in loo ogsoon yahay inay ilaashanayaan hantidooda oo ay tahay dhaxal ay ka dhaxleen awoyaashood, maadaama isticmaarku uu kala googooyey. Sidoo kale tani waxay fariin u ahayd Kenya, maadaama Uhuru Kenyatta ay gaari doonto khudbadda ra-iisul wasaaraha. Waxay u ahayd fariin dhan kale u sawiraysa in Kenya ay haysato dhul Soomaaliyeed, maadaama lasoo qaaday Gaarisa oo ah magaalo madaxda ee markaasi gobolka NFD marka lasoo qaado la sheego, inkastoo dhowr degmo oo waaweyn ay ku yaalaan gobolkaas. Waa gobol markii dhulka Kenya afar meelood loo dhigo meel la eg oo aad u weyn weeyaan dhulka Kenya marka la eego, waana wax ka badan 127,000 oo kilomitir oo square. Si kastoo ay ahaataba, hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale fariin u ahaa Kenya, taasoo ah inay haysato dhul Soomaaliyeed, haddana ay raadinayso bad, balse badda aan laga kaftami doonin, iyadoo dhulkaas Soomaaliyeed aan ognahay si xaaraana inuu ku raacisay dowladda Ingiriiska. Sidoo kale, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waxyaabihii ku dhiiraday waxaa ka mid ahaa in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadii markaa uu la hadlayey, walow fiidiyowgii cid kasta oo daawatay ay arki karto, inuu ugu baaqay inay midnimo muujiyaan, jaaliyad ahaan inay isku xirnaadaan, safaaradoodana inay kaashadaan. Haddii aysan taa samayn, in maalinba meel uu cadowga ku qasho ayaa fududaan doonta. Qalitaanka cadowga haddii aan idiin jilciyo, horey waxaa loogu dilay dhowr bilood ka hor magaalada Nairobi meel duleedkeeda ah oo inta la jarjaray gaadiidkii baabuurkiisina la gubay, isagana nolosha inta lagu cadaabay oo lagu jarjaray, markii dambena rasaas lala dhacay ganacsade da'yaraa oo dhalinyaro ahaa oo bilyaneer ahaa oo Soomaaliyeed oo ay markaasi dowladda Kenya la aaminsan yahay inay dishay. Waxauna hadalkiisa ra-iisul wasaaruhu ku tiraabay ee ahaa "Cadowgu maalinba mid ayuu dili doonaa haddii aydan isku duubni muujinaha", wuxuu ahaa fariin kale oo u diray dadka Soomaaliyeed oo ay ku dheehan tahay geesinimo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxa uu sidoo kale ka hadlay dadka ay Kenya ay xasuuqayaan. Wuxuu sheegay in ciidamada Kenya ay ka tirsan yihiin AMISOM, balse dad shacab oo Soomaaliyeed ayaa ku baaba'a duqeymo iyo howlgallo ay sameeyaan Kenyaanku. Si toosa ayuu sheegay, kama uusa gaban. Waad aragteen soo maahan? Waad ka aragteen telefishinada iyo idaacadaha, waa ka daawateen dad hooyooyin iyo carruur dhimanaya oo ay markaasi duqeymo ku dhintay. "Waan kala hadalnay dowladda Kenya iyo madaxweynaha Uhuru Kenyatta," ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale shirkada ayaa la burburiyey, waad aragteen ama waad maqasheen, ayuu yidhi. Wuu kala hadlay sida uu sheegay ama uu xaqiijiyey, taasoo ku tusinaysa inuu ra-iisul wasaaruhu wax uu ilaaway aysan jirin oo dhammaan waxyaabihii dadka Soomaaliyeed ay tabanayeen ama muuqday ee dhibaato ahaa inuu ka hadlay ra-iisul wasaaraha ayaa caddaatay. Waxyaabaha kale oo, daawadayaal, ra-iisul wasaaruhu uu kala xaajooday Kenya waxaa ka mid ah inuu Uhuru Kenyatta uu sheegay inuu ku andacooday inaysan ka adkaa karin Shabaab haddii aysan garab ka helin ciidanka Somali National Army, haddii aysan ka helin ciidanka KDF, waa ciidamada Kenya, haddii aysan garab ka helin ciidamada Soomaaliyeed, inaysan keligood waxba ka takhalusi karin oo ay bees soo qoreen. Wuxuu sheegay Uhuru Kenyatta inuu ku andacooday inay rabaan in ciidamadooda ay kala soo baxaan Soomaaliya, balse Al-Shabaab si looga adkaado waa in wada shaqayn ay yeeshaan labada ciidan. Haddaba wada shaqayn ay yeeshaan labada ciidan dan ayaa noogu jirta, daawadayaal. Shacabka iyo maatidan layska xasuuqayo maalin kasta ayaa meesha ka bixi lahayd. Ra-iisul wasaaruhu waxyaabo badan ayuu ka hadlay, daawadayaal, waxuuna muujiyey wadaninimadiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayay khudbadaasi soo jeedatay oo aada u soo jeedatay, daawadayaal. Kuwii la majara habaabiyey iyo mucaaradkii iyagu rabay inay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isku diraan ayaa iyaguna waxay ogaadeen xaqiiqda. Waa tahay, magaalada Samareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug, inkastoo magacaasi uu ilaa iyo hadda hirgeli laayahay oo dadku ay Dhuusamareeb u adeegsanayaan, ayaa maanta lagu doortay lix senatar oo ka mid ahaa xubnaha maamulkaasi ku matelaya aqalka sare ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Haddaba wax ka ogow taariikhda senatarada maanta la doortay, kuwaasi oo dhammaantood ku soo baxay cod gacantaaga kadib markii ay tanaasuleen musharaxiintii kula tartamayey kuraastaasi. Kow, Siciid Siyaas Shirwac Siciid oo kasoo jeeda beesha Saleebaan, waxa uu muddo 20 sana ah ku jiray siyaasadda, qaybna uu ka ahaa shirarka dib u heshiisiineed. Hadda xisbi kama tirsana, waana wasiirka deegaanka ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxa uu horey usoo noqday wasiirka maaliyadda, wuxuuna ku guuleystay kursigii koowaad ee aqalka sare ee maamulkaasi, isagoo helay 87 cod oo ka mid ah codadka xildhibaanada, kadib markii musharaxiintii la tartamayey, musharaxii la tartamayey ee Maxamed Daahir Maxamed uu tanaasulay, waxaana diiday laba xildhibaan, mana jirin cid ka aamustay. Abshir Bukhaari oo ah mas-uul ah gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee labaad ayuu booskiisii galay senatarkaas. Dhinaca kale, daawadayaal, Yuusuf Geele Ogaas Dhegey Yuusuf oo kasoo jeeda beesha Duduble waxa uu horey uga tirsanaa baarlamaanka 10aad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, wuxuuna ka tirsan yahay kooxda Waaya Arag ee uu horboodayo hogaamiyaha maamulka Galmudug, mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Sidoo kale waxa uu kaalinta hore kaga jiraa siyaasiyiinta la soo shaqeeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxa uuna kasoo baxay Waxaanu kusoo baxay 87 cod, iyada oo mid uu diiday, midna uu ka aamusay, waxaana u tanaasulay Daahir Faarax Fiidow oo la tartamayay. Dhinaca kale, qofka saddexaad, Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer. Dhegdheer oo kasoo jeeda beesha Murursade, waxa uu ahaa 20kii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan aan dhicin oo ka tirsanaa golaha shacabka, wuxuuna xilligan lagu tiriyaa inuu ka mid yahay kooxda Waaye Arag. Sidoo kale waa mucaarad, mas-uul mucaarada oo ka agdhow ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre. Senator Dhegdheer ayaa waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ee la soo shaqeeyey hogaamiyaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Waxa uuna ka guuleystay, aan idhaahdee, Nuur Xasan Guutaale. Waa tahay, daawadayaal, qofka afraad waa Samsam Daahir Maxamuud. Samsam oo kasoo jeeda beesha Wacaysle ee Abgaal, waxay horey u ahayd senatarad ka tirsan baarlamaanka 10aad, waxayna ku dhalatay Caabuda 1984-tii. Samsam ayaa maanta mar kale noqotay haweeney ee kasoo gashay baarlamaanka ee Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug. Dhinaca kale, Cabdixakiim Cali Axmed Cabdixakiim oo kasoo jeeda beesha Cayr, waxa uu ku dhashay magaalada Samareeb ama Dhuusamareeb, wuxuuna ahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad. Waxa uu ka soo baxay Jaamacadda Culuumta iyo Teknolojiyadda ee Yemen, wuxuuna xilligan xogahaye ka ahaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka iyo madaxa guddiga dhalinyarada ee Bariga Africa, isagoo hadda u wareegay aqalka sare. Waa tahay, xildhibaanada lixaad, Duniya Maxamed Cali Duniya oo kasoo jeeda beesha Dir, waxay ku dhalatay magaalada Samareeb 1970-kii, waxayna hadda ka tirsanayd golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad, waxayna waxbarasho ilaa dugsi sare ah ku samaysay magaalada Dhuusamareeb, waxayna muddo la soo shaqaysay madaxdii kala duwaneyd ee maamul goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa inay ka tirsan tahay kooxda Waaye Arag ee uu hogaaminayo Mudane Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Haddaba sidaas ayay ahaayeen xildhibaanadii maanta lagu doortay, magacyadooda iyo taariikhdooda iyo weliba markaasi deegaana doorashadooda. Ugu dambeyntii, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa khadka taleefonka kula xiriiray amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, sida ay warisay wakaaladda wararka u faafisa Dooxa. Mudane amiirka ee dalka Qatar ayaa wicitaan dhanka taleefonka ah ee ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ayaa lagu qoray barta Twitterka ee Qatar News Agency. Haddaba ila wareedyo madax bannaan oo ay heshay warbaahinta Qaranka TV ayaa waxay soo warinaysaa in ay labada mas-uul ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan xaaladda guud ee gobolka, siyaasadda iyo weliba markaasi doorashada Soomaaliya oo haatan markaasi bilaabatay, islamarkaana la doortay xildhibaanada aqalka sare. Si kastoo ay ahaataba, Qatar iyo Turkiya iyo dowlado kale ayaa lagu tiriyaa in ay saaxiib dhow iyo xulufo siyaasadeed ay la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxayna u arkaan mas-uul firfircoon oo daacada dalkiisa u adeegay, sidoo kalena waxay u arkaan saaxiib laysku hadlay karo xilliyada adag ee markaasi la safta cid kasta oo ay abaal isku hayaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa horay garab iyo hil ugu muujiyey dowladaha Turkiga iyo Qatar, waana sababaha ay ku jeclaysteen inuu mar kale kusoo laabto, daawadayaal, waxaana la aaminsan yahay hadda inay garab taagan yihiin. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.